Kaasoo ahaa 3da ama saac oo gow ama 9ka subaxnimo oo gow ah.
Hooyaan ahay, waxa isoo bixiyey aniga oo heerkan isoo gaarsiiyey isgool wax taakulaynaya aysan jirin. Markaan imiday isgoolka ay dowladdu maamushana, fursaddayda waxbarashada kamaana helin. Dowladda haddii codkaygu inuu gaaro waan jeclaan lahay, ha naga siiyaano fursad waxbarasho jaamacadaha ay maamulaan.
Ma ahan arday ka qalin jibinaysa heerka koowaad ee jaamacadooda ee waxay ka qalin jibinayaan fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee iskuulka Masti. Da-dooduna waxay u dhexaysaa 18 ilaa 35 jir, taasoo inoo muujinaysa in waxbarashadu ay tahay wax aanu da' kaa reebi karin, waqti welibana aad baran karto dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Waa tiro arday ah oo maanta si rasmi ah kaga qalinjibisay iskuulka Masti oo gaar u ah waxbarashada dadka waaweyn. Waxaa ka qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ganacsatada shirkadaha waaweyn ee Muqdisho, maamulayaasha jaamacadaha dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladan qalinjibinta ah oo ay ku qalin bedelanayaan dufcada 11aad ee iskuulka Masti. Ugu horeyn waxaa furay madashan maamulaha iskuulka Masti, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi.
Iskuulka Masti markii ugu horeysay oo la aasaasayey waxaa laga aasaasay Ceelasha Biyaha. Muhiimadda iyo hadafka loo aasaasana wuxuu ahay ardayda Soomaaliyeed oo haddana waqtigoodii iyo waxbarashada aysan isku mid ahayn. Sidaas darteed waxaa la aasaasay.
Qaar ka mida martida ayaa ammaanay Masti School doorka ay ka qaadanayaan waxbarashada dadka waaweyn, iyagoo ammaan u jeediyey.
Masti lagula murmi maa. Saddex walxaatoo miim ku taal, Masti lagula murmi maa. Saddex walxaatoo miim ku taal, saddex walxaatoo miim ku taal, Masti lagula murmi maa. Manhaj taayaysan ya miisaan ya manhaj tayaalo, Masti lagula murmi maa. Macallin maadaadiis yaqaan muhim waaye. Isgoolka markaa rabtid inaad dhisto ama jaamacad dhisto, saddex shay muhimay kuu tahay. Waa inuu manhajkaagu xooggan yahay, macallin si fiican u yaqaano manhajkaasoo kasoo bixi kara waa inuu dhigaa, maamulkana waa inuu ku kontaroolaa. Shiribka intaas bes ayuu ka hadlaya. Macallin maadaadiis yaqaan, Masti lagula murmi ma. Maamul yaqaan macnaha guud, macnaha guud maamul yaqaano. Waxaan o dhan isku xiran raba ujeeddada mukhrajaati tacliimaa la yidhahdaa ka fakaraya meeshaas ugu dambaysa ya Masti lagula murmi maa. Midka ugu dambaysa uu ku xiraya waxaa waaye intii madax madow lahayd ha maqleen mashxaradaha, ha maqleen mashxaradaha intii madax madow leh. Saxaafadda waxaa loo wacay fariintiin in la wada gaarsiiyo inta madax madow waayo moo inta madax madow laheedna ha maqlaana mashxaradaha. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo.
Madaaristeena ama iskoolaadka oo dhahaysa alcilmu bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar, cilmi aan dhaqan lahayn wuxuu la mid yahay geed aan miro lahayn. Markaa suluug in la wanaajiyo ardayda dugsiya sare dhiganaysa, wakhtiyadan aan joogno waxaa culays weyn ku haaya oo waxbarashadii yani dhib ku hayo, macallimiintii yani ay wax la bari laayihiin moobaylada iyo soo jeedka ardaygii.
Ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintooda ayaa dareenkooda ka hadlay.
Tan kale, iskuulka Masti dadaal badan oo muujiyey inuu dadaalo dadku waaweyn oo wax barto, wax bartaan, inuu diyaar u yahay inuu wax baro dadka oo macnaha waxbarashada ka daahay, odayaasha oo aniga aan ka mid ahay, 60 jir iyo 6 jirba inuu wax baro ayuu diyaar u yahay. Marka taasna waa ku faraxsannahay.
Sababta aan kaalinta koowaad uga dhigayo waxa ay tahay iskuulku wuxuu soo kiciyey dad aan in la kiciyaba loo diyaarsanayn, dowladdeedu u diyaarsanayn, bulshada guudba aysan u diyaarsanayn. Anigaas ay arkaysiinaa ka mid ah, anigaas ay arkaysiinaa ka mid ah, sababtoo ah qof kastoo meeshaan jooga aniga hooyadiis baan ah, hooyadeed baan ah. Marka laga reebo inta ila faca ah, waana intaasuna waa inta daadiinaysay maamulka oo wadeen, waan u mahadcelinaynaa. Anigu waxaan dhihi lahay shakhsi ahaan isgoolka Masti, waxaan dhihi lahay dowladdu waa inay si gaara u fiiriso Waa inay mudnaa gooniya siiso, sababtoo ah wuxuu soo kiciyey dad aan u diyaarsanayn in ay soo kacaan amaba in la soo kiciyo wax u diyaarsanba aysan jirin. Saas markaan idin leeyahay, aniga iskuulkan waxaan bilaabay aniga oo nolosha caadiga ah ka dhacsan, caadi ayaan uga dhacsanay, warabbulkacba been ma ahan. Dunidatan waan isaga noolaynay, ma ahan anaku ma aanan garanaynin noloshu waxay tahay, sababtoo ah ma ahayn dad wax la soo baray, ma aana ahayn dad dadka la jaanqaadi kara. Dadkaan dhagaysan jirna maxaad leedahay, hadallada qaar ma aanan fahmi jirin, dhinacay u socdaan ma aanan fahmaynin, sababtoo ah waxaas waa meeshuu jahliguna geystay. Waay isgoolkaaneeto waan u mahadcelinayaa, waxaan leeyahay hambalyo, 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 meesha joogtiin ka sii wada. Waxaan ogahay si khaasa aniga hooyaan ahay, isgoolaadka magaalada ku yaalla ilmaha ii dhigta. Waxaan ogsoonahay isgoolaadka ma ficiyaan, ma bixiyaan promotionka uu bixiyo iskuulka. Iskuulkaana anaysi shakhsiya waxaan u ogahay xitaa inaysan jirin wax garabka qabta oo taakuleeya hay'ad Allah ka dhigo.
Arday soo baxa ayaa tihiin, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ii soo dhowaada jaamacadaha inaad si furan u gashaan. Sida ay sheegtay gabadhii ka baxday, maamadii iskuulka ka baxday aa idiin sheegtay wixii la sheegi lahaay oo dhan. Marka maasha Allah waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa bulshada u biyaaniyey shaqooyinka uu qabtay iskuulka Masti maamule Shaafici Maxamed Cabdi iyo agaasinka guud ee iskuulkan Siciid Cabduqaadir Siciid.
Qodobka koowaad wuxuu yahay inaan ardada la dardaarmo. Ardada sideedaadka waxaan kula dardaarmayaa inaysan waxbarashadii ka caajisin oo aysan iska joojin ilaa ay iskuulka ka dhammeeyaan, jaamacadna ka galaan, ay waxbarashada sii wadaan. Sidoo kaleeto ardada form fourka ayagana waxaan kula dardaarmayaa arday kasta ee form four ka dhammeeyey, macallin sida galaaska idin kula sheegi jiray waa markii horeba, qof kasta oo adinka idin ka mid a sanadka yuusan iska khasaarinin. Qof kasta waa inuu horeba jaamacadda ka bilaabo, waxna oo bartay insha Allah haddii Alla idmo. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa dhammaan maamulka iskuulka.
Iskuulaad fara ku tiris oo ka mid yahay iskuulka Masti ayaa u istaagay dadkaasi inay baahidooda tiraan, ayagoo tayadiinna wax ka gelin gorgortan, wakhtigiina ka gelayn, si gaara oo ka duwan sidii kalene. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Ardaydeenna sidii la wada sheegay, dadka ardaydan dhigto 90% waxay u badan yihiin dad qoysas leh, aabbayaal ayay u badan yihiin.
Gabagabadii ardayda kaalmaha hore imtixaanka ka galay ayaa la guddoonsiiyey hadiyado ay ugu talagaleen maamulka iyo macalimiinta Masti School. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.